Daraawiishaa ku xoreeyey oo ka caydhiyey dhulkan. Dee meeshan waxaana siiyey Ingiriis bay kaga dhigtay reerkan.
Way Khadarow, ma taqaanaa meesha ay dhangada ku keentay mujaahidad Xamde, tiirada Friidi maxay ahayd? Xamde miyay ahayd?
Raxma Cali.
Haa, mujaahida Raxmo Yar. Dhangad iyadoo sidata magaaladay dhangada ku keentay Isaaqa, maxaa la yidhaha, xadkoodii ka dhigtay?
Wallahi war taayar taaraha loo waxa weeyaa taayar.
Oog bay keentay.
23 cishe bud sidatay Maxayar waa geesiyad.
Geesiyad, wallaahi bilaahi
War taariikhda xusi doona. Gobolka Awdal waan ka filanaa inay gabdhahaasoo kale kasoo baxaan iyo rag qalasya ah oo wax liqa. Xukuumaddan Muuse waxay leedahay, maxaa yeelay waxaan ahay dadkan anaa maamulo, waan iibsanayaada haysana. Dee waxay yihiin baa la tusi doonaa. Soomaalina waa usoo jeesatay. Maantana waa adiga arkay heshiiskii waa badda way ka noqotay Etoobiya, waxay tidhi way kansashay, waatan Twitterada lala dhex ordayo oo warkii meel walba uu daadsan yahay. Heshiiskii badda waa laga celiyey, wafdigoodiina waa lasoo celiyey. Maamul goboleed yar weeyaan, waxa weeye meeshooda ay haystaan, Burco iyo Hargeysa ha ku ekaadaan, maamul goboleed ha samaystaan. Maxaa yeelay maanta waa u dhammaatay inay yidhahdaan dhulkan waan.
Khadarow, laakiin dad badani waxay markaan qolalkaa meelaha isku tagno, dad badan oo iidoor laantayada anigu iminka maan qadayn baa unu bixiya Hargeysiya, Burciyo, Berberade min magaca aan la baxna malaa naloo qaatay. Waxay aaminsan yihiin inay konayaan ha hartigii way ka baqeen. Iminka hartigii dee waxa la yidhi alximaar laa yastareex ilaa bilcasa bay tiri Carabtu, dameerka ilaa u lala dhaco ma istareexo. Nimankii iminka garaadadii xataa afkooda kuma soo kala qaadaanoo dee dhowday ka soo saareen. Waxayse yidhaahdaan Gadabiirsigu waa annaga oo waa Somaliland. Horta idinkuma Somaliland baa tiin mise Somaliland baa tiin mise Soomaali weyn?
Weligeen yaa leheen nin ree Awdala ma ka maqasheen Somaliland baan nahay? Nin ree Awdala ma ka maqasheen Somaliland iyo wax ku sheekeynaya? Soomaali weyn weeyaan. Waxaan dadkan yacni Somalilinta haya waa reer.
Yahoo Somaliland.
Wallahi waa Soomaal, Samaroonku waa Soomaaliya, waa faqashtii. Anaga Ciisa lana duufsadaye, iyaga lama duufsan.
Waaye in yar igu sharfa, waxaa laga yaabaa inantaasi waa mashquul, way shaqaysaa inantaa UK ayna dhaafiyo, waa qalasyadii UK to Paris soo dhowow.
Falow qof yar iga hormari, hadhow waan kuu warramaya. Caawa war habdhaydaan ku hayaa.
Waaye waxaan siinaynaa.
Anaa soo gabagabeynaya, waan soo kafin.
Soo gabagabay, kadibna Cali baynu siin doonaa.
Waan soo gabagabeyn.
Cali maya soco.
War horta maanta waxaan nahay Soomaali waa Soomaali baan leenahay, Soomaali waa Soomaali. Soomaali diidkana waxaan leenahay ha dhaco, xabad baa taqaana wixii diidana. Wallaahi maanta meel ay u cararaan bay leeyihiin. War Muuse Biixi maanta magangelyo meel uu ku baxsaduu leeyahay. Iyo intaa uu wato meel ay u cararaan ay leeyihiin xaggeen tagnaabu haya. Kol waa kan Etoobiya u socda u ordaya oo lagu leeyahay naga noqda lahayo, xuduuddii way xidhanaysaa Etoobiya. Saad inaad maqasho ma xuduuddii Etoobiya way xidhatay. Soomaaliya dhulka imanaysa iyadana ka talinaysa calanka Awdal State waan ka taagnaa anagu haddaan ree Awdal nahay, halgankan waan isku diyaarinanaa, ma garateen?
Adkaatay.
Way isku dhamaatay, way isku dhamaatay weeyaan ninkan inuu meesha ka baxsado.
Adkaatay. War waa maqlaysaan ilmo Muuse Biixiyow, ilmo Isaaq laanow. Isaaq horta waa dad goba, 85% goba baa jooga oo anigu aan ka mid ahay iyo inankan
Samafalow, war wixii Somaliland la sheegaya baraankii bay noqotay niyow.
Abti, adiguba, adiga iyo aniga iyo waxaynu ka mid nahay Isaaqa xalaasha ah, Ayatullah. Aniga iyo inanka halkaa saaran Ayatullah, laba nin habaro walaa nahay iyo malaayiin kaloo 85% xalaala baa nahay oo Soomaali weyn iyo calanka ogol. Laakiin waxaa nagu jira 15 SNM iyo kasnam laana oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo ah kuwa badaha iyo buurahaba iibsanaya. Waxaan doonayaa inaan siiyo maaragtay hadduu Alla yidhaahdo Khadar waan siiyey. Cali, Caliyow, bal walaal soo dhowo adiguna. Inanka Cali ugu qorantay weli muu hadal.
Miskiinka waa kana Cali Wadani. Horta waa salaamantihiin maaragtay gabadha maaragtay UK waa kusoo noqon dhahda Qadar iyo maaragtay Ilhaan iyo Ayatullah iyo maaragtay dad mideeye, dal mideeyana sawirkiisa, dal xoreeyana sawirkiisa waa ka xageeyaa. Aniga horta markaan hadlo soo dhow salaanta kadib waxaa idinku salaamay horta salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada mahadsantihiin dhammaantiina sida sharafta leh, soomaalinimada leh, ciziga leh, karaamada leh, qadarinta leh, mudnaantii Soomaali lagu yaqaanay, sharafkii Soomaali lagu yaqaanay ayaa wada xambaarsantihiin. Maaragtay dad mideeye iyo dal xoreeye horta.
Ayagana si khaas ah, dad mideeya waa samafale, dal xoreeyana waa dal xoreeya, sawirkiisa ka xageeyo. Dad mideeya markaan dhahayo, anaa caawa kula baxay, dad mideeya waa tahay. Soomaalida ayaad midaysaa, Ilaahana kuu dooray, adaana garawsatay. Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaya kumanaano jira in aan la soo koobi karin. War aniga horta nin reer koonfuraan ahay, Muqdishaana ku dhasha, kusoo barbaaray. Qorigeyga iyo ma aragtay hubkeyga iyo wixiiba aan ugu talagalay in aan la imaado ma aragtay gobolka Awdal waa ii diyaar. Soomaalida koonfurta joogto dhammaanna lama maqashiyo annaga haddaan war caruurteeda dhees aaba Etoobiyaan mana soo geli kara, aaba badeeni aad taleefanadii kaa tusaayaan. Ma fahamtay?
Aye, ku soco.
Waa ku barbaarinaa, waa ku dhalannay, waa nagula soo barbaariyey, dagaalankeedana waa naqaanaa. Soomaalina waa mid, Soomaalina weligeed miday ahaa jirtay. Labana waa soo degdegtay, labaa soo degdegtay oo faa'iido inoo noqotay. Labada soo degdegtaa waxay tahay Muuse heshiiskan, Muuse Handaraab heshiiskan oo la galay, ma aragtay, uraagadii urki badneed ee oromadii urka badneed ee injireyda ahayd ee ma aragtay laxooxda saaran jireen, ma aragtay, guriga korkiisa ku qalajistan. War dad baahi ah oo yaahi ah, waxba gelin, waxba gudin, ee ma aragtay canjeelada ay cunayaan, maaragtay laxooxda saarto, ee maaragtay guriga korkiisa ku engejisto. Dadkaa hanti lagama helayo, dadnimo lagama helayo, wax laga helayo wanaag ah ma jirto. Soomaalina labada ay ka faa'iiday waxaa waaye heshiiskaasa waxaan ka faa'iidnay Soomaali horta inuu mideeyo, Soomaali mideyskeeda soo dedejiye. Dadka heshiiskaas khasaaro ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa shaydaannimo, ibliisnimo, maaragtay axmaqnimo. Muusana maaragtay ka dambeeyo. Soomaalida waqooyi joogtana waxay sharaf ku leedahay, xataa cadaanka kuma aanan dhali jirin goboladaas waqooyi, cadaanka inuu ku dhalaata looma ogolaa jirin. Taariikhda dadka dib u baara ama dib u akhriyaa yaqaano. Dad gob ah oo maaragtay boqortooye ah Ilaahay ka dhigay, Soomaalinimada jecel. Siyaasi xun amba siyaasi maaragtay qalbiga ka madoobaaday ee cutush noqday ee duldulay ee waashay ee wareeray ee Muuse Biixi iyo wax laba halmaalo oo asaga hoos tago ayaa xun. SCC na maaragtay waa tagtay, Awdalna waa tagiyey. SCC way dagaalantay, Awdalna qalinka kaliya ma ahane. Soomaali Maxmed anoo koonfur ka imaada imaanaya iyo kuwa ani ila mid ah. Hadda shalidan waxaa la soo xiray cutubyo, inkastoo dowladda maaragtay arrimaheeda hoos inaan ka hadlay ay wanaagsaneen, cutubyo oo maaragtay ciidamo tababarada ay leeyihiin aad yaabaysid. Hadba social mediahana waa laga arkay, maaragtay isdiyaarin xoog lahaa jirto, waana laysku diyaariyey. Soomaalina waa mid, wayna midowday. Marka horena way midaysneed Soomaali.
Cali Wadaniyo, waa su-aal ku weydiiyo ku saabsan bal hadda qolalkan TikToka ee aad dhex socoto, weli ma aragtay qol nin Isaaqi haysto oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh saaran yahay oo ummadduna ay u siman tahay, Soomaaliya oo dhani ay qolkaa la leeyihiin oo midnimadii Soomaaliya ka shaqaynaya? Bal hadda magacyadooda sheeg, kole caan caandhalayga waad wada taqaanaa. Qolal caynkaasa ma
Maya, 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 ma aanan arkin. Horta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Iminka sidaa xorta ah aad ugu hadlayso, adiga iyo anigu inagoo walaalaa oo Ilhaan walaashaa tahay, Aayatullah walaalkaa yahay, UK to Paris walaashaa tahay, aynu Soomaalinimo madaxweynehena halkaa inoo saalan yahay, oo haddana inagii oo Soomaaliya o dhan matalayna aynu sidaa walaala ku nahay. Maaragtay weli bal haddaa nin Isaaqa magaciisa bal soo sheeg.
Okay, ma aanan arkin dad mideeya. Markaan ku dhahayo, sababta aan kuu dhahay ayay ka mid tahay. Soomaali maaragtay inaad isku soo jiido oo midayso intii karaankaaga ah. Dad badan oo kula fikir ah oo wanaagsan oo Alla sharfay, Alla ciseeyey, Alla idin sharfay. Ma ahana Soomaali amba qof soo fuusho amba qof maaragtay leeg ay ku siiso kuma sharfanid, laakiin waxaad ku sharfan tihiin dhammaan inta saaran oo adiga awalan aad number one u tahay Soomaalinimo. Waxaan walaalo ku nahno caddaynteedana waxaa weeye anigoo ah koonfur ka soo jeedo, weliba markaan hoos usii dhadhaco nin Hawiya ahay, weliba maaragtay Mudulood ah. Qabyaalada xunmaan maaragtay qabiilka waa wax laysku barto, litacaarafu. Nin Mudulood ah oo Caysla ah weliba.
Xamar miya? Xageed joogta adigu?
Muqdishoan ku dhashaanaan joogaan, ku noolahay, kuna soo barbaaray.
Muqdisho xaafadeed ka joogtaa? Kaaraan?
Maya, Yaaqshid, Yaaqshid.
Yaaqshid. Iigu ducee inaan isku aragno Muqdisho bisha shanaad, insha Allah.
Insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa, waa maaragtay meel alaala meeshaad Maaragtay kusoo degatid, waa lagugu soo dhaweeya. Waa dalkaaga, waa dalkii hooyada, waa dalkii aabbaha. Meel xataa tixsi korkaaga saaran qof buubi karta hataa ma jirayso. Tixsi korkaaga saaran, tixsigaas hataa maaragtay in uuna waxba kuu dhimi karin. Shar iyo shaydaanna malahan. Amniga waa safe, Xamar safe waaye. Amnigeedana maaragtay aada loogu dadaalay, haddana hore u socdaa. Soomaaliya o dhana hore u socoto. Dowlad maaragtay.
Yow, su-aalaha ku weydiiya, ma lagu soo dhaweynaysaa Muqdisho? Maasha Allah, caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Adigu Ayatulaayow, sug sug, Ayatulaayow, adigu horta fasaxaagu xilligaa ma ku beegnaan karaa aan israacne?
War dadka kaliya.
Ma israacnaa?
Wallaahi shanaad baa baxaya.
Wallahi waa israacaynaa, soo diyaar garow.
Laakiin safarkaygu yar yar buu qalloocaa. Diyaaraddu Xamar bay ka degaysaa, Xamar baan mid toosa haddana ka qaadanayaa. Puntland baa laygu casuumay, Xamar waa layga casuumay. Horta Xamar kuma degayo, waxaan doonaya Xamar marka dambe inaan kasoo duulo. Laakiin diyaaraddu markay hadday jirto diyaarad toos, waxaan weydiin doonaa UK to Paris.
Inaga ilaali intuu waxaan kuugu sii caga dhiganaysa Hargeysa.
Maya, maya, tahay naga daayo. Etoobiya inaan xataa raacay ba Etoobiya sawirkaygaa yaallay airline kowdhe. Marka Xamar markaan ka
Turki Airways bay raacaynaa insha Allah.
Xamar markaan ka dago, hadday jirto tulaas caano toosii waan goosanaya. Haddii kale Xamar oo layga casumay toos baan u dhaafaya isla maalinta. Boosaas Garow oo layga casumay toos baan u dhaafaya, maadaama culayska ugu weyni uu ku dhacay Laascaanood. Horta Laascaanood baan doonayaa safarkayga inaan ka bilaabo, weliba aan 10 days joogo, oon Taleex tago, oon taaladii Sayidka soo sawiro, faamiliye halkaa iga yaalla oo faamiliyadayda aan ilaa guryahoodii booqdo, oo aan beryo badan isarag. Dadkii waxaan ku xataa maxaakiimtii aan soo arko, muxuu ahaa kuwii la xidhxidhay, dadkii la xidhay soo eego, Garaad Jaamac, labadii Garaad Jaamac, ina Jabuutaawi, qalasadii yaraydee hangoolka.
Xamde yar, Xamde yar, Xamde Wadani, Xamde Wadani.
Raxmo Yar ina Quuje. Waar ummadii Ilaah oo dhan baan doonaya inaan bartaa kula soo kulmo. Markaa kadib ayaan Puntland imanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kadib baan markaa Cadaadaan tegaya, haddana Cadaada marka dambena Baa iyo Bakool, kadib baan markaa Xamar tegaya. Intaas safaradaas aduka labada igu culusi waa Xamar iyo oon xoogaa yar joogi doona iyo Laascaanood. Inta kale waxaa laga yaabaa Puntland.
Samafalow, haddii aan maaragtay isku soo gaarno oo maaragtay bisha saddexaad dhammaadkeeda 28-keeda in aan baxa safara igu jiro, haddii aan isku soo gaarno, haddii aan isku soo gaarin hataa maaragtay dad baan maaragtay joogo kuwa lagugu xiri doonaa aniga aad iigu dhow. Dad badanaad ka taqaanaa, nin maaragtay marti ah ma tihid. Waa dalkaagi, waa deegaankaagi, waa hoygaagi.
Madaxdii oo dhan baan ku xidhanaya. Allah ha ku barakeeyo, mahadsanid.
Waa hoygaagi.
Allah.
Korna waa waqti walbana waa isla soconaynaa. Midda kalena follow back ishanaysaa, friends toos u noqono oon iskula hadalno hadduu Alla ka raali noqdo. Aayatullahi, adigana in badan waa kula socda hadalladaada iyo maaragtay dhammaantiinna walaalahay meesha wada saaran. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaali oo mid ah. Waxaana kaa codsanaa wax yar maaragtay arrin yara ku mashquulsanahay, koolkana waa ku saarnaanahay. Qof haddaa siisid wixii ka dambeeya, heystii Soomaali waa mid, heestaas noogu tuur oo aniga codsigeygana ah.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Allah ha ku sharfo.
Mawl iyo Meyrax.
Waan kuu sameeyey bale muxuu ahaa follow backiina waan ku siiyey. Waxaan siinayaa walaasha UK ta Paris.
Ah, horta Samafalow, habeen wanaagsan buswaaqe dhammaantii adiga dadka meesha saaranba. Horta ma maqashay cuquba meeshii lagu galay caw ku hurda?
Haba soo dhawow UK Barisay.
Ah, Ayatullah, waa ku salaaminada, salaan sare. Horta ninkii Muuse ahaa caawa war baan kuu sheegayaa.
Haye.
58 ciidan oo soo ururiyey magaaladii Ceergaabuu keenay. Wuxuu yidhi qalalaaso ka sameeya. Waxaan maqli jiray dhashaaday sugtaa xajadaad dowrataa abide. Halkaasuu keenay. Wuxuu yidhi xoogaa qalalaaso ka magaaladay soo galeen caawa, xoogaa bay yimaadeen magaaladii, ciidamadii kalena kuwii Khaatumana korkay joogaan. Wuxuu rabaa ninka inuu Ceergaabo qalalaaso ka bilaabo, kursigana ku dheeraysta, ma garata? Waan garanayaa Muuse fartiisoo dhan baan garanaya. Ceergaabo miya yaqaan? Ilaah baa kugu dhaarshaa Samaroon iyo
Oo laakiin Samaroontu sow kuwii iskaga tegay meesha?
Way ku jiraan, way ku jiraan. Warka anaa ku haya caawa, war update aan ku haya anigu, update baad igu imanaysaa.
Haye.
Ciidamadaasuu keenay caawa magaalada gudaheeda oo lama ogola, magaalada gudaheedu soo geliya.
Kuwayaga Ciise Muuse maxaa iimaanka ka qaaday?
Magaalada gudaheedu soo
Ciidanka qaranka cid waliba ay ku jirtaa imtixaan.
Ciidanka qaranka dee cid walba ku jirtaa.
Garxajiskaa ku jira laftigood magaalada gudaheeduu soo geliyey.
Ciise uu ka hadhay, uu ka hadhay. UK waan ka reebay, 54 baa iga haysaa.
Samaroon baa la sheegaya
Ciise horta wuu diiday wallaahi sidii wasiirkoodu u baxay gaashaandhig.
Samaroon uu ka hadhay. Samaroon
May, Ciise uu ka hadhay, 54 bay iga hayaan.
Magaalada gudaheeda buu soo geliyey, annaguna magaalada banaankeedaan joognaa. Ayaamaha shirar baa socday, wixii buu rabaa inuu qaso meesha, dagaal ka dhiga, ma garata?
Ceerigaabo yaa jooga? Cid reer Ceerigaabo ahay, bal soo qabsada.
Aa, magaaladuu rabaa inuu qasqaso. War Ceergaamale meeshan ciidankii Muuse Biixiye wax isku hurdiyaya, ciidankii qaadaba, dadka kalena waa shacab. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqda ugu dambeysa weeyaan. Meesha uu qasay ciidamo iyo waxbuu keenay, waxbaa la degan yahay, waxbaa odayaal ma jirto meesha, xoogaa ciidan uu keenay. Annaguna Muuse iyo aniga isku hurdiyeyna, ma garata?
Laakiin Muuse wuu idinka baqaybo, xabadda uma dhawaanayo, xabaddiina miyuu waashay?
Qabataan odayga, ma soo qabataan odayga adeerkaya, ma soo qabataan annaga samafala odayga adeerkayaga.
Marka annagu banaankaasaan joognaa, guryaha iyagana waanu rabnaa. Dee annaga Muuse waxaad moodaa inuu nala shaqeynayo samafalo.
Yaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Ukaadi aayatullaahi aan dhameeye. Annaga Muuse waxaan rabnaa inuu nala shaqeeyo, inuu waaba nala shaqeynaya, ma garat?
Haye, dhamme waa yahay.
Waxaad moodaa inuu wax noo fudfududaynayo.
Muuse waabuu idin mideeye, maxaa idin hadhay?
Dee haddana uuna tuurtuurayaa oo Ceergaabaan kala baranayna, qof waliba meeshiisu joogaya, intaasuu rabaa soomaa Muuse.
Kuwan aakhirana kaga hadhi maaya siye onigo maxaa nagu nimankan muxuu iskugu doontay ikhlaasyadan iyo imtixaankan?
Haa, waxaasuu hadda bilaabay, wuxuu qojoqojuu rabaa, ma garata? Dadka meesha degan inuu barakiciyuu rabaa oo dagaal ka bilowdo, isdilaan. War ninkan ma taqaanid cuqubada meeshii lagu galo, waxaa ku hurdaa ninkani.
Laakiin UK waxaan ku weydiinayaa, haddaanu maxaa ninkaa maalin qura farxad looga arki waayey? Haddaanu dhiig faraha kula jirin, haddaanu wax baabiin, nin baa yidhi, Hadraawi baa yidhi, haddaanaan dagaal ridin, deegaanya nagu dhaban, dabadheerna salabayn, da'da soo kacaysiyo danyartiyo hablaha gubin, miyaa daasadaha maran dirham noogu dhacaya?
War ninkan wuxuu iska haystaa dad sacabka u tumaya, maxaa kaa khaldan? Magaalo dhan buu isagu ka taagan yahay. War joog cidla male, war fariiso cidla male, cid qabanaysa male, aabbowdaasay hayaan. Eelka kii dhigay weergootoy aabbowdaasay.
Eelka kii dhigay waa gootoy eelka kii
Haa, kii arsaa'ilaba eebowda hayaan, ma garad?
Ah, wallahi kii waa xasuuqay, wallahi wuu dhameeyey.
Kii arsaa'ilay bay eebowda hayaan. Eebow Muuse, eebow Muuse, xagee noo wadaa? Ceergaabo taga, xagee loo maraa wadadaas?
Wallahi ilaah baa igu og ninkaasi meel alla meel uu
Meel aan dagaal. Ninkan horta wuxuu rabaa kursiga inuu ka dego, ma rabo. Qoladana waxaa leeyahay haa doorasho. Ninkan ma rabo kursiga inuu ka dego, taa waa inaa aamintaa. Ninkan xaguu aadaya hadduu kursiga ka dego? Godob buu qabaa, meeluu aadaya male, waa inuu ama dhintaa ama meesha saarnaadaa.
Etoobiya isu dhiibaya.
Ha, ninkani kursiga siduu ku dheeraysanayaba, wax walbo meeshii qalalaasa looga samayn kara wuu ka samaynaya, malaayiin dollar buu weliba ku bixinaya.
Iminkaas maanta waad haysaa warka soo maaha in dhulku la go'ay?
Haa, maalin ya.
Etoobiya way diiday, waxay tidhi.
Aa, maanta waa arkay website Ethiopia soo dhigeen. Ethiopia maxaa ku falay isagu? Marna xaggu ka istaaraya, anagu nagu soo istaaraya, marna xaggu ka istaaraya, kursigu sii dheeray. Xaaladda Somaliland waxay ku jirtaa xaalad dagaal, doorasho ma jirto, afar gaari baa la qaadaya, jidkay ku xumaanayaan.
Baloogay baloogay.
Haa, hawshaasuu wataa niyo nimanka mucaaradka waxba lama joogaan.
Oo markaa UK nimankii ay isdhasheen ee Garxajis ee kolba buur fuulayay, maxaa u nafa?
Walaadha niyo, nin shacaba kartoon ma buuxiyo, ma garata?
Wallahi.
Bagaashka haddaad gurtid kartoonkaasay buuxinayaan. Muusena waxaa ma qoro meeshaan. Muuse iyo annaga isku hayno, Muusena waa military, annaguna military baana, marba meel buu naga soo qujaynaya, ma garata?
Ma laga yaabaaba inaad Ceerigaabo qabsataan haddii uu qojoqojaynta idinka dayn waayo?
Dee Waaba wadaaba, waaba hadda wuxuu wadaa. Aan kuu sheegay haddaba, Ceergaabo maaha magaalada sida Burco kale iyo Laascanoodoo kale iyo Booramo kale ma ahan. Waa meel dispute area saarnaa. Isbitaalkii Jeneraal Maxamed Siyaad Barre albaabada u laabaya, bareefadaa ka jira, ma shaqeeya isbitaalka weyna Ceergaabo. Haddii maanta xabadi qush tiraa, dadka meel la geeya male.
Ha, waa go'doon, waa la dhimanaya, ha wallahi.
Waa go'doon, wuu ugu talagalay, waa go'doon. Marka anigu reer Ceergaabana waa kala garanaya magaalada. Marka waxaa ka jira mabjaado yaryar oo isbitaallo yaryar oo dadka la geeyey, MCA. Isbitaalka weynaa dowladda 5 sanaba wuu xidhnaa.
Odaygan aan dhimanayna isa dhex jooga maaragtay ee maayarka kaa weligiina wuu taagnaa.
Dee waa magaalo isagu quful ku haysto.
Odaygaa weligii lama bedelo, ma ogtay odaygaasi mana Mana dhinto.
Maxaa la bedelaa magaalada? Waxba uma qabto, wada ma dhiso. Adiga goorta lagu bedelaya mataqana waa markaa mucaarad leedahay. Muuse maa la bedela? Waa kana 6 sano joogaan.
De may odaygan isagu waa 30 30 sano wuu
Dee 30 sano yaa mucaaradaya? Cid mucaaradaysa male. Hartiguna Somaliland ma aaminsano, qolada kale waa muxaafidiin. Yaa mucaaradaya meesha?
Ha kow.
Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle 40 sano iska fadhiya, ka qonta aana jooge.
Wallahi waa yaab. Wallahi waa yaab.
Xisaabta ku darso, gobolka Awdalna ma ogole, Somaliland ma aqoonsana.
May wallahi waa laakiin iyo haadhe ninka la yidhaahdo Khadarow, idinku haddaad gadabiirsatiin ina quuje ma lihidin, oo Raxmo yar ma lihidin, oo ina Jabuutaawi ma lihidin, oo labadan garad jaamacee mitidka ah ee isku afka ah ee isku aqoonta ah ee aqoonta Maraykankaa bay ka sheekeynayaan, bay iska daa inay ta Soomaalida ku dhacmaan. Iya nimankii la xasuuqay, dhibti ku dhacday oog markay ciidanku marayeen bay yidhahdeen: "Hoy hoy hoy, dulmigii Isaaqan imaan kale galay geli mayna, ka joogsada." Meel ayay dhalinyaradii mariyaan 200 oo technica oo laga qaaday ayay saa keeb ka wadahayeen. War ilaa Burcay afuufi karayeen waryaa ayay yidhahdeen: "No, no, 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 nabsi ha noo soo jiidin, halkaa ka noqda." Idinku miyaydaan lahayn waxaanoo magacyo waaweyn haddaad gadabiirsatiin?
May walaala, annaga horta Soomaali waa isnaqaanaa, Isaaqna waa isnaqaanaayo. Dee dagaal, yacni dagaal weli caadi nooma dhex marin, laakiin waxa isdagaala qayb kamida, yacni Samaroonka iyo waxa isdagaala aad isku dagaala iyo Isaaqa oo ayaa aad isku dagaala, laakiin Samaroon wada dagaalamay oo dagaal wada galay weli lama hayo, taariikhda laguma hayo. Laakiin waxaa iminka soo socota inay Awdal State laysku raacayo, maadaama salaadiintii uu faraha la soo galay Muuse Biixi.
War Baabulaayo kuma soo qabanayo, Baabulaayo kir iyo kud baa lagu yidhi, qolkaagaa ku xidhno.
Miyaad saysaan? Miyaad saysaan?
Halkaasunbu wax kale cilmi kale ma dhigo. Cadaankaa wada nololnimada isayn mayno annagu haddaanu Garxajisnahay oo saacaddiiba kaga go'day.
Horta anu Samaroonka kuu sheego, Samaroon